La yaabina habeenii maalin iskugu mid tahan ahay oo horta soo fadhigaas maaragtay fadhiyo ama ku jiifo. Dadka Mareykanka soo galay, Yurub kuwa ka yimid ama Jarmal rag ka imaaday iyo dadkan Asia, Africa ma isku mid maaha. Dadka Africa ka imaaday iyo Asia dad dhaqaale iyo waqti ku xisaabtamaya maan, dad iyaga hadda nolol raadis yahay. Aniga khasaaraan ku qabaa, waana kusoo khasaaray aaminsanahay Mareykan imaanshaheeda. Jarmalaa ka imid, waa shaqaysanayay, nololaas ku aadaneyd, guryaa lahaay, sharciyaa lahaay, mare Yurubtana u dhoofayay, Africa u dhoofayay, dhowr toban kuna save gareynayay, nololaa maamulayay, reeraa wax siinay, joog fiicanaa ku jira wadankaa, sumcadaa ku lahaa, anigana sumcadii karaamaa lahaa. Waxaas dhan waxaa iga qalday dadkaa la sheekeystay baa imagination qaldan ka qaatay waxay ii sheegeen. 3 biloodaa joogaysa, tareegaa qaadanaysa, adoo maxkamadaada furmin aba lacagta adduunka sameynaysaa, buada waxay waa kaasa. Taas waa ku qaldanahay. Aniga waxaan dareemaya inaan wax lumiyey. Dadka Afrika ka yimaada ma dareemi karaan taas kow, ama wadamada aan shaqada lahayn. Dhibta ugu weyn waxaa waay markaa imaad waxaa lagu leeyahay, "War iska dhaaf Minneapolis iyo Minnesota, ima Soomaalida ku caawinaysa." Waa meesha dadka daalan ay joogaan oo aan joogo. Waa imid, waa liskaa duuba, waa liskaa sawiraya. Yaa wiilasha hadda birta kasoo boodaa nala joog. Qiimahaada iyo waxaa tahay iyo waxa nolosha aad damacsaneed iyo wax aragtid dad aan gaarin fikirkaaga isaa wax u rabtid waaye dadkaa u timidba. Soomaalida inay waxba ahayn kuu sheegaa. Marka qaarkood kuwa aala nooshaa waa isdhibsanaysiin, waa lagu soo wacaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay zaciimka kafeega kuwada soo baxa ilaan Maraykan. Waxaa lagu leeyahay, aad ma baxid miyaa, gurimaa joogta, intee aadaa gaari muuta aniga. Okay, qofaa wacaa iisu, qofaa la wacaa, qofaa lagu soo diraa. Qofki wuxuu ku leeyahay soo waxaa kuwadaa kafeega ku wadaa. Qofkii markaa u degtid oo banaanka aad degtid oo baabuurkii aad ku dhacdid, wuxuu ku leeyahay sameecaddaa u daar telefonka haa, yarka saaxiibkeeya soo doona, saaxiibkii saaxiibkiis yarka hadda birta kasoo booda. Haa niyo walaa Ilaahay u fududay balaayadii iyo problemkiisu sameecadda kaaga daara. Qof wala hadlayo kow maqaayada fadhiisana, kafee cabaysiin, afaraa la fadhiiso, topic-yaa la furaa. Ani xataa hadda ka hor wallahi midaa soo booda, birta soo booda, ila jooga, lacag oo iga xaday. Mid gabar meeshaanaa bar wuu xumeeyey, mid meeshaana qofaa isku xumeen oo ma aragtay oo aroosay oo la degan yahay oo ninkii salaama naagta dariska oo aroosay aa igu dartay bababababa waa kuuri badnaay. Midkaan nin dadoo soo dilay Soomaaliya oo ka imaada, tuugo ahaan jiray, aa ila joogi jiray. Anig raggi dhan waxay iiga sheekeynayaan problemska raggi birta kasoo booda hadda kahor ee jarab Mareykanka yimid ee adduunyada meesha doonaha ka imaadaan ee la noolaa dhibaatooyinkeedu iyo kaaga sheekeynayaan dadka ay guryaha ku hagi jireen waay. Qiyaas marka aniga maxaa ahay? Dadkaasaan kamid ahay aniga. Fikir adiga waa soo booday, situationkaasaan ku jiraa, ma fahamte? So marka adiga inaa fahamtid isku day in qofkan waxaan u dhibsanayo oo jawi kale inuu galo u baahan yahay. Inkastoo dadku aysan ilbaxnimo badan iiga muuqanin Soomaalida, haddana qaladkayga waayo wax aan sameeyey, waana ku qanacsanahay inaan qof hoos fadhiista anigoo dad caawin jira maanta in lii caawiyo oo weli dad aan fahmad badan lahayn caawinitaan aa uga baahan tahay. Soomaalida meelahay joogaan aniga badanaa nama taga, laakiin waxaa.